Fargodo, waxaan tegaynaa deegaanadii Dacwaaley. Dacwaaley waxaa la sheegay islaantii waxaa lasoo saaray qaadaday wadatay iyo timirta oo dhehaysa nimankan waxaa la geenaa Berbere iyo meesha la Hargeyso sida loo sii wado. Islaanta markaas hadasha Cagjarow, eedada alaabtii iyo timirta nooga soo qaad, markaas kadib waan wada hadal gelaynaa. Arrinta marka waxay keeni kartaa arrinta la yaab igu noqoto maanta.
Horta qoladan waxa weeye Ay kaftamayaan.
Waa kaftamaya.
Kaftankuna wuu ka dhexeeyaa. Wax aan loo joogina de iyagaa bilaabay. Aaggan waxa weeyaan dee awal hore nagu wareeriyeen jamhuuriyad gaar aanu noqonaynaaye. Tii dowlad deegaanka Soomaalida ee dhexdeediiba haddana waxay ka damceen inay jamhuuriyad gaar aho Inay jamhuuriyad gaar oo Etoobiya hoosta.
Jamhuuriyad kala noqdaan. Somaliland meel walba ay joogto waa go-eysaa, soo ma?
Qolo waa horta inay meesha u socdaan anu waan garan waayo. Meel al meel bay u raran yihiin.
Ingiriiska, dadka Ingiriiska jecel yihiin.
Ya.
Dadka Ingiriiska jecel yihiin. Waa dad reer elbaxana gumaysta leeyihin. Ingiriis waa Ingiriiska.
Haddii Ingiriis meesha ma jooga, Amxaara meesha joogtay.
Hada Ingiriiska u soconaa leeyihin.
Haddii Ingiriiskii meel loo maraa Amxaarada.
Saasaa umaleyna.
Ya.
Saasaa umaleyna.
Waa yaab.
Marka xaalku ma sahlana.
Ingiriis ma yahay, waa iska gaal jecel yihiin. Heerku maaragtay waa Ilaahay unbuu gaal jeclaysiiyey.
Niyo waxaa arkaya gabar baraha bulshada ku jirto oo wiil Soomaali ah oo reer Muqdisho oo kale, wiilka luuqadiisa aan dareemay. Waxaa Maraykanka joogaa wiilka, ayadana meelaha Yurubtay joogtaa. Marka mise Maraykan isla joogaan ma garanayo. Liveka usoo galay oo af Ingiliish kula hadlay, wuxuu yidhi waddankaadi taba? Waxay tiri aniga Somaliland waa gobol ka tirsan, maxaa la yidhaha, Soomaaliya. Oo waxaa waye aniga my village waa Somaliland, laakiin I'm Somalia, tiri. Marka wiilkiisa oo Ingiliish ula hadlayay intaasoo dhan ay u sharaxaysay. Marka dambe wuxuu yidhi alxamdulillah haddii intaas nagala helo. Af Soomaaliya kula hadlay. What the fuck ee lasoo booda, way xanaaqdaba. Waxay tiri see aniga macnaha qof Soomaali u noqon kartaa? Marka haddii qofkan Ingiriiska waxaa la yidhaha Somaliland haddaa rabto inaad wax ka dhamaysato, Ingiriis kusoo hadal. Marka Ingiriiska wiilka kula hadlay kadibna wuxuu yidhi waa alxamdulillah haddaad aqoonsateen inaad Somaliland Soomaaliya kamid tihiin, marka horena wax beenaa noo sheegi jirteen. Marka arrintaasoo kale la yaab noqonaysa soomaa markii nin Ingiriis ku hadlaya hadday arkaan Somaliland waxay leeyahay ictiraaf wadaaba.
Maye, way iska horta way iska jecel yihiinba. Waxaan gaalada ah iyo Amxaaradan arkaysa hadda anagu maaragtay kadeedka ahee ma garanaysaa ee 100kii sano ugu dambeysay is haysanay iyo kuwa kale maxaan ku dhahay afka guduudan ee haddii ebehe kuusoo ogol yahay ee gaalada Ingiriiska iyo wixii ka shisheeyaba weligood iyo allahood way iska jeclaayeen. Inkastoo dhalinyaradan iyo dadkan dambe ee waxbartay laga yaabo Inay diidaan laga yaabo, laakiin intooda badan way isaga gowracan yihiin.
inay diidaan.
Waa dad un iska waxay Soomaalinimadan iyo waxaana wayba ka cararaanba iyo midnimadan iyo waxaan way waxaysan yihiin. Odayaashoodii hore iyo dadkoodii horena niyo sida way dhaameen oo Soomaalinimada iyo waxa Waxbaa ku weynaaye, laakiin kuwan dambe shaydaan imaaqan waxbaa dhagaha kaga kaajaban u malaynaya.
waxbaa ku weyneed. Aad iyo aad.
Ma wada ahay, waa qaar ka mida de. Markaasaa lehe ma wada ahee, waa qaar ka mid a.
Aad iyo aad.
Dawcaleydii marka waxa weeyaan sidii un bahasha inay u goostaan oo kale ayay damceen. War bahashan haddii aad horumar iyo si kale iyo iskuulle iyo wuxuun kale aad tabaysaan, ilmada riyaalo wax caqligal ah La imaada.
la imaada.
Laakiin intaanu goonaano yaanu Oromo ka mid noqonayna, intan yarta ka mid noqonaynaa oo weliba aad boosriix soo wadaan oo intaad wadaan dee waxa ma suuragelayo. Anyway, say doontoba ha noqoto, waxaan leeyahay ha ka tanaasuleen malaastii iyo timirtii waa loo soo celine. Ha ka tanaasuleen waxyaabahan ay la ordayaan meesha la taagan yihiin.
Nin fargodo, nin oo ka tirsan nabadoonada waxaa la weydiiyey, ninka Cagjar weydiistay wareysanaya timaha cadda ayaa wuxuu ku wareystay laanqeyrta nimankii odayaasha nabadoonada mid ka mid a. Wuxuu yidhi yaa idin soo qaxiyey? Wuxuu yidhi New Police ana soo qarxiyey ma dhihin. Wuxuu yidhahda waxaana soo qaxiyey Oromo. Hadalkaas markaa dib u raacay, dadkan Dacwaale ku dagaalamin Oromo isku dirtaa meesha iga soo baxdaan oo dadkan Soomaaliyeed waxba isku haysanin, labada qoloba Oromo ee markaa isku xaabaysay sida aad sheegi jirta.
Dee wabkaaba de dadkan waxa weeyaan Oromadan iyo nimankii la oran jiray, niman la yidhahdo Jaarse oo Oromada isku xaabeynayaba waxan waa kuwii lahaa xaggaaba intaan hub qaadanaaba kasoo gudbina kuwii lahaa wey.
Oo dhowr boqol oo kun aan diyaarina.
Ayaan diyaarinay. Waxaan waxba kama jiraan. Jaarsadu waxaaba qaadaba laba bahalkiibaaba qaadaba, laba baabuurkiiba dheerdheera ah ayaaba qaado, Cabdile baaba meesha ka tarxiilayba. Marka anyway, markii laisku soo duuduubo, dadka dowlad deegaanka Soomaalida waa wada walaalo, dadkuna way wada dhasheen oo hadda dadkan dagaaladii waxaan ka dhexeeyaan waa dad derisaho walaala oo wada dhashay wey. Marka aniga waxaan leeyahay wixii caqligu galaya isu waxeeya. Etoobiya iyada aad ku socoteen iyadaaba burburayse oo Oo Eritrea iyo balaayo iyo maxaan ku dhahay ummado kalaaba hadda isu bahaysanaya iyo Tigray iyo nimankii Faana la odhan jiray.
Kawar suga.
Adeeryaalo, meeshiinan Ilaahay ha idinku nabadgeliye. Waxa weeye meeshiinan balaayada ka gala.
Iska barakeysta.
Amxaari iyo ha raadsanine.
Laakiin fargadu waxay leeyihiin dhulkii anaga nagala soo barakiciyey, beerihii iyo Dacwaale iyo Xarshin iyo dhulkaas oo dhan ma tegi karnay leeyihin. Haddaan tagno niman Amxaare iyo niman Liyu Boolisa joogo, labadaba marka ma awoodnay leeyihin inaan tagno meesha. Ya marka nimankan Itoobiyaanka meesha jooga ee la yiraahdo maxaa la dhahaa Federal police iyo kuwii Liyu Booliski labadu way joogaan ay leeyihin. Marka annaga Laanqeyrta ilaa Balligubadle inta udhexeyso Halkaas bisaan joogi karnaa dheheen.
Umaan joogi karaa. Intii kale.
Dadkiina waa kala yaaceenba, qaarkood Balligubadle iska dhiibeen. Soo marka wixii ay raadinayan wax ka weyn soo may gaarin dadkaas, ilan waxay raadinayaan sida ay sheegeen dhulkoodii oo lagu xaqoodii la duudsiiyey. Haddana dee xaqiisoo dhabal iyo dhabal meesha kama bixin.
Walaa buu ka bixiyo. Waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa sideedaba ciidamadu waxay sameeyaan ayagoon kula dagaalaminba, hadda dagaalba laguguma qaadin.
Hujuum waa lagu soo hujuuma.
Ayagoon kula dagaalamin bayba qoriga iyo qajafka iyo maxaan ku dhaha birahan iyo qalabkan iyo waxaanay wataan, hadda inaynan kula hadlin oo xabadna kugu ridin kulana hadlin keliya yaabad ku qaxiba, sababtoo ah markii cagtana lagu sii mariyo, cagtana lagu soo mariyo, ila wax waa ciidane, waa ciidan hubaysane oo baabuurka cagtiisii iyo uraalka cagtiisii iyo New Booliska midka hubaysan iyo Waxaas adoon xabadba lagu ridin yaabad ka carar ilaa shacab baatay, waxaan uma adkeysan kartid.
lagu soo maray, iyo xabada la tijaabinayo iyo balaashar. Hadda Nabad hadda waxay leeyihin meesha hataan ku laaba lahayn, xataa Liyu Bolis hadaan dhaafi lahayn naftaana siinayna leeyihin oo nimankii dhulkii iska joogo. Marka sibaan annagu waxay dhaheen u bahdilan oo meel cidlaa u joogna.
Ha, marka waa run xaqiiqatan marka si la yidhaahdo hawl aan la tahli karin ba isku fureen, hawl aan la tahli karin oo dadka shacabka iyo beeraleyda iyo dadka arileyda ayna tahli karin ayay isku fureen. Anigu waxaan leeyahay intaad dowladda deegaanka si fiican ula xaajootaan, kuwan xagga Somaliland idinka soo gudbahayana aad si toos ula hadashaan oo dhahdaan war hana fidnaynina, hana gubina, waxa la dhahaa dowlad deegaanka laga yaqaana, hana gubina aad dhahdaan, dee waddankiina caadi u jooga.
Fargoda mahadsan tahay. Oo arki doona waxa kasoo kordho koonfurta Soomaaliya. Dagaalo ayaa ka socda deegaanada Sabiib iyo Caanol oo markaasi 45 kilomitr u jirto magaalada Muqdisho ayaa dagaal ka socdaa. 15 kilomitrna waxay u jirtaa magaalada Afgooye. Marka dagaalkaasi waxaa la sheegay ciidamada AUSSOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya inay si toos ula wareegeen deegaanada Sabiib iyo Caanol. Meelahaas 2 bilood ka hor ciidamada dowladda ayaa laga saaray, haddana dib ayay u qabsadeen. Dhan kale, Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal iyo aagaasi, dhaqii ciidano aad u weyn ayaa ka jira. Kooxda Shabaabna waxaa la sheegay in halkaas kusoo aruurisay. Maanta waxaa duqeyn ka geystay Sabiib iyo Caanol diyaaradaha Soomaaliyeed ee markaasi Akenjo markii ugu horreysay iyo T-129 oo diyaarada Soomaaliyeed oo markaasi diyaaraddu ay Soomaaliya ay leedahay, ciidanka Soomaaliyana ay wadeen ayaa markaasi lagu duqeeyay halkaasi. Waa markii guusha ugu horreysa la yiri oo la tijaabiyey Sabiib iyo Caanole, ciidamada dowladda iyo kuwa ayay Soomaalina gacanta ku dhigay. Waxaa la rabaa marka in Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud ilaa Coos Weyne in ayagana lagu tijaabiyo, si markaasi loo soo gabagabeeyo dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan kooxda Shabaab muddo 17 sano ah haystay gobollo kamid ah Soomaaliya. Ayadana waa arki doonaa dagaaladaasi iyo diyaargarowga weyne ka socdo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Xuseen Mungaab ayaa markaasi gaarsiiyey deeq markaasi loogu talagalay ciidamada macuusleyda beesha Xawaadle. Deeqdaasina isagoo 20 beri waxay ka yar magacaaban ayuu deeq gaarsiiyey. Wuxuuna sheegay deeqdaas inay bilo noqon doonto oo bil kasto la gaarsiin doono waxa ay u baahan nooli ah ama rasaas ah ama howlo badan oo markaasi tasiilaad in markaa la gaarsiin doono. Waana arrin muhiim ah oo loo baahnaa oo guddoomiyaasha asaga ka horreeya ku dhiiran waayeen. Arrintaasna waxaan bareynana fargodow. Khilaafkii u dhexeeyey Somaliland, nimanka la yidhaha SSC iyo Puntland wuu soo noolaaday, oo weli waxaa leeyahay sabqabsiyaa jiro gobolka Ceelna laisku haystaa, oo Somaliland iyo Puntland ay ku heshiiyeen inay guddoomiye loo magacaabo. Guddoomiyahaas Garowe laga soo magacaabay, muran ayaa ka dhashay. Haddana SSC waxay leedahay annaga xadgudubka haddii nagala day waayo tilaabo cad ayaan.